Bismi illaahi araxmaani araxiim. 15-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 2da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Yaman iyo wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaallo ay socdaan ayaa habeennimadii xalay, sida halkan idinkaga muuqata, Xuutiyiintu waxa ay duqeeyeen dekedda Mookha. Ugu yaraan lix qof oo rayid ah ayaa xalay lagu dilay duqayn gantaallo oo Xuutiyiinta ay ku qaadeen dekedda magaalada Almakha ee galbeedka Yaman, iyadoo weerarka sidoo kale uu sababay khasaare hanti. Wakaaladda wararka Yaman ee Saba oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in Xuutiyiintu magaalada Makha ay ku weerareen lix gantaal, islamarkaasna ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka, halka tiro duunyo kalluumaysiya dab uu qabsaday. Difaaca cirka ee dowladda Yaman ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay soo rideen dayuurad daroon ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta, xilli ay sii kordhayaan weerarada lagu beegsanayo magaalada dekedda leh ee Makha. Kooxaha gurmadka iyo ambalaasyada ee ku sugnaa goobta la weeraray si ay u gaaraan dhibanayaasha ayaa waxaa la sheegay in mar kale carqalad ay kala kulmeen kadib weeraro dheeraad ah oo dhacay. Geesta kale, afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa dhankiisa sheegay in ciidankoodu gantaallo balastig ah ay ku weerareen bartilmaameedyo ku yaalla magaalada Makha, waxaana uu sheegay in bartilmaameedyadu ay ahaayeen goobo ciidan iyo sidoo kale hub iyo doonyo militari. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Yeman waxay sheegtay in weerarka uu haleelay goobo ay degan yihiin dad rayid ah, islamarkaasna khasaaraha dhimashada iyo burburka weli la qiimaynayo. Isla wararka colaadan, Xuutiyiinta Yeman ayaa habeennimadii xalay sidoo kale waxay weeraro ku qaadeen xarun shirkadda Aramco ee shidaalka Sacuudiga ku leedahay magaalada Najraan ee koonfurta galbeed ee dalka Sacuudiga. Ilo wareed militari ayaa u sheegay wakaaladda wararka Saba ee Xuutiyiinta in weerarka jawaab uu ahaa diyaaradda militari oo Sacuudigu leeyahay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay galeen hawada gobolka Sacda ee dalka Yemen. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga iyo shirkadda Aramco kama aysan hadlin sheegashada Xuutiyiinta ee weerarkan. Sidoo kale weli lama oga cidda wax ku noqotay goobtaasi la weeraray iyo khasaaraha soo gaaray. Waa hagaag, wararka Yeman intaa aynu kaga gudubno, ba markan aynu eegno magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo hadal weyn oo ka soo yeeray hogaamiyaha ururka Xisbullah. Sheekh Naciim Qaasim ayaa si adag u dhaliilay dowladda Lubnaan iyo wadahadallada ay kula jirto Israa'iil, isagoo ku nuuxnuuxsaday in kooxdu aysan aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay isdhiibid. Qaasim oo ka hadlayey sanad guurada dagaalkii 2006-dii ayaa sheegay in Xisbullah ay sii wadi doonto iska caabinta, wuxuuna ku dooday in kooxdu ay ka hortagtay in Israa'iil ay gaarto dhammaan ujeeddooyinkeedii dagaalka 2026 dhacay. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay heshiiska Maraykanka uu dhexdhexaadinayo ee dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, isagoo xukuumadda Lubnaanna ku eedeeyey inay tanaasul u samaynayso Israa'iil. Hadalka Qaasim ayaa ku soo aadaya xilli muran xooggan uu ka taagan yahay hubka dhigista Xisbullah iyo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamadu aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan ilaa Xisbullah hubka ay dhigto. Dowladda Lubnaan ayaa dhankeeda sheegtay in arrimaha la xiriira hubka dhigista iyo cidda kormeeraysa ay weli wadahadal ku jiraan, iyadoo Washingtonna ay sii wado dadaalada lagu hirgelinayo heshiis dhex mara xukuumadda Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Markan waxaynu eegaynaa dhanka marinka Hormuus iyo xaaladda ka taagan. Trump wuxuu leeyahay marinka Hormuus gebigiisaba dhul Maraykan buu noqon doonaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in Maraykanku awood buuxda uu ku leeyahay maamulka marinka Hormuus, Isagoo ku hanjabay inuu ku dhawaaqi karo marin biyoodkaasi inuu noqonayo dhul Maraykanku uu leeyahay. Trump ayaa waxa uu sheegay in go'doominta dhanka badda ee Iiraan ay tahay derbi birah, wuxuuna ka digay in weerar kasta oo Iiraan ay ku qaada Maraykanka looga jawaabi doono awood aad u weyn, waa sida hadalka uu u dhigay. Hadalka Trump ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda marinka Hormuus ay sii kordhayso, islamarkaasna isu socodka maraakiibta uu aad hoos ugu dhacay. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay iyadu gacanta ku hayso marin biyoodka, iyadoo saraakiisha militarigu sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo Maraykanku uu qaado. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu tabiyey in difaaca cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay soo rideen diyaarad Maraykanku leeyahay oo nuuceeda uu yahay MQ-9 Reaper. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay waxay ku sheegtay in nidaamka cusub ee horumarsan ee difaaca Iiraan ee IRGC uu qabtay oo uu burburiyey diyaarad MQ-9 ah oo ku jirtay hawada gobolka Hormuzgan, iyadoo howlgalkana uu hoos imaanayo shabakadaha isku dhafan ee difaaca cirka ee waddanka. Arrintan ayaa waxay timid maalin uun kadib markii wargeyska Washington Post uu daabacay in Maraykanka uu waayey 45 diyaaradood oo ah MQ-9, kuwaasi oo intooda badan la sheegay in markii dagaalka uu bilaabanayay Iiraan weerarada ka dhankaha loo adeegsanayay. Ciidamada Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay soo rideen qiyaastii rubuc ka mid ah guud ahaan diyaaradaha Maraykanka ee caynkana, taasi oo muujisay nuglaanta mid ka mid ah diyaaradaha muhiimka u ah Washington, gaar ahaan howlgallada kormeerka iyo weerarada. Sida lagu sheegay warbixinta, khasaaraha diyaaraddaasi ayaa canshuur bixiyaasha Maraykanka wuxuu ugu kacayaa, waa guud ahaan diyaaradaha la soo ridaye, 1.3 bilyan oo dollar, iyadoo mid kasta oo diyaaradahaasi ka mid ah qiimaheedu uu u dhexeeyo 30 ilaa iyo 50 milyan. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Xamid Khanbari, ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ku aadan marinka Hormuus in uu noqonayo dhul Maraykanku uu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ku dhawaaqay inuu dhowaan sheegi doono in marinka Hormuus uu leeyahay Maraykanku, balse wuxuu yidhi Iiraan ma ka cabsi qabto hanjabaadaas. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi Xaamid: "Waxaan Trump u sheegaynaa in marinka Hormuus aan lagu qabsan karin qoraal lagu daabaco baraha bulshada ama markab diyaaradaha xambaara." Sidaasina markaa wuxuu kaga jawaabayey hadalkii ka soo yeeray Trump. War kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM ayaa waxay ka soo xigatay shirkadda ADNOC ee Imaaraadka laga leeyahay in mid ka mid ah maraakiibta shirkadda habeennimadii xalay lagu weeraray marinka Hormuus. Shirkadda ADNOC ayaa waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday markabka xilli uu gooshayey marin biyoodka Hormuus, balse lama sheegin wax khasaaraah oo ka dhashay weerarkaasi. Waayahay, haddaba dagaalkan iyo colaadan u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan maalinta Isniinta waxaa ku eg xabajoojintii. Macnaheeda waxa weeye haddii heshiis cusub aan la gaarin ama xabajoojinta aan la kordhin, dagaal baa lagu jiraa. Haddaba aynu eegno war ay qorayso mid ka mid a shabakadaha wararka ee Maraykanka laga leeyahay. Warbaahinta Politico ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka in aysan jirin wax cusub oo ku saabsan kordhinta xabajoojinta Iiraan ee wakhtigeedu uu ku egyahay maalinta Isniinta. Sarkaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in arrinta muhiimka ay tahay in Iiraan ay doonayso in wadaxaajood ay gasho oo heshiis ay gaarto iyo in kale, isagoo intaa ku daray in Iiraan aysan ilaa iyo hadda sidaasi samayn, waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu sheegay in wadahadallada Iiraan ay mar kasta carqalad la kulmayaan, waxaana uu tilmaamay in sababaha kala qaybsanaanta gudaha Iiraan ka jirta ay ugu wacan tahay, waa sida hadalka uu yiri. Sarkaalkan sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Washington ay og tahay inay u baahan tahay ogolaashaha dhammaan dhinacyada awoodda u leh Iiraan si heshiis kasta uu u noqdo mid dhaqan gala. Iiraaniyiintu way og yihiin, buu yidhi, mowqifkeena, laakiin mararka qaar.
Annagu ma garanayno mowqifkooda, waxaana si joogta ay u beddelayaan, buu yidhi, sharuudahooda. Waa tahay, warkaa intaa markaynu kaga gudubno, dhanka Israa'iil baa waxaa ka soo yeeray war weyn. Israa'iil waxay la yaaban tahay oo afka ay la qabsatay xawliga Iiraan ay dib u dhisayso awooddeeda. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil iyo waxa ay ka qorayso arrintan. Saraakiisha difaaca iyo sirdoonka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay la yaabeen xawaaraha Iiraan ay dib ugu dhisayso awooddeeda gantaalada balastiga kadib dagaalkii dhacay horaantii sanadkan 2026, iyadoo Iiraanna ay adeegsanayso habab kala duwan oo ay ku soo celinayso awoodaheedii militari ee waxyeeladu ay gaartay. Sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa, hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa si gaar ah isha ugu haya awoodda Iiraan ee soo saarista gantaalada cusub iyo si ay markaasi dib ugu dhisto shabakadaheeda wax soo saarka. Qiimaha arrintan, qiimayn arrintan la xiriirta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in Iiraan haddii ay awooddo ay si joogtaa u soo saari karto qiyaastii 100 ilaa 300 oo gantaal bishii, waxaana la sheegayaa intaasi ay noqon karto kaydkeeda gantaalada heerkii hore inuu ka duwan yahay, gaar ahaanna uu gaari karo ilaa iyo 2027-da. Haddii wax soo saarka Iiraan uu sii socdona, waxay noqon kartaa, baa la yidhi, in mar kale 2028 ay yeelan karto awood gantaalle oo si weyn wax u yeeli karta Israa'iil iyo waddamada kale ee gobolka Bariga Dhexe. Warkan marka wuxuu muujinayaa wax ka duwan waxa madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo. Xitaa xalay markuu lahaa Trump waxaynu la wareegaynaa Marinka Hormuus, wuxuu yidhi Iiraan awooddeeda waana burburin. Hadda laakiin Israa'iil maxaynu ka haynaa warka sheegaya awoodda Iiraan inay xoojisay oo dib ay u dhisayso? Marka dad badan waxay leeyihiin, madaxweynaha Maraykanka miyaan ogeyn waxa uu sheegayo? Sababtan Marinka Hormuus Iiraan gacanta ay ku hayso oo markabkii dabcayna ku gudbaba jugta ku haysa.